Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa dagaal aada u culus oo lagu hoobtay oo markaasi laga soo warinayo degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Xogihii u dambeeyey ayaan halkan idinkala wadaagaynaa iyo weliba sidoo kale xog yaable oo kasoo baxaysa dowladda Jabuuti oo markaasi walaac ka muujinaysa tallaabooyin uu markaasi ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka kale aynu halkan idinkugu soo gudbinayana waxa uu yahay banaanbax aada u ballaaran oo markaasi ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo markaasi bulshada Soomaalida ee halkaasi ku nool ay uga soo horjeedaan falkii markaasi naxdinta lahaa ee maalmo ka hor ka dhacay xaafadda Islii oo markaasi lagu dilay laba gabdhood iyo hooyadood. Qodobadaasi iyo weliba dagaalka haatan ka socda degmada Xeraale aynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, like saara siina share garee oo markaasi channelkeena kusoo biiro, subscribe dheh, si markaasi xogaha iyo weliba warbixinada aynu halkan maalinlaha aynu kusoo gudbino aada ula socotid. Dagaal aada u culus oo markaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo markaasi khasaaro aada u weyn laga soo warinayo, ayaa markaasi ka dhacay maanta degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, oo markaasi kaasoo la sheegay in dagaalkaasi uu u dhexeeyey beelaha Mariixaan iyo weliba Sure oo markaasi sidoo kale halkaasi ka dhacay. Sidoo kale beesha Mariixaan ayaa dagaalkaasi saaka ka dhacay halkaasi guulo aada u weyn ka sheegtay, waxaana ay sheegeen in markaasi ay beelaha Sure ay markaasi jab aada u xoogan ay gaarsiiyeen. Dagaalkan aynu sida aynu la socono dib uu qarxay ee maalmo badan oo ay halkaasi ka socdeen waan waan la doonayey in lagu dhex dhigo beelaha walaalaha ee halkaasi uu dagaalka kala dhexeeyo, balse waawaantaasi ay wadeen qaar ka mid ah odayaasha labadan beelood ayaa markaasi kusoo dhammaaday guuldarro, taasoo markaasi soo dedejisay in maantana uu dagaalkaasi dib u qarxo magaaladaasi ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa xogaha halkaasi laga helayo inuu keligiisi istaagay xogo yar oo aan jirin cid soo kala dhexgashay, taasoo markaasi la sheegay in xoogahoo yar uu haatan qaboobay maadaama saaka uu halkaasi aada u culus oo halkaasi ka dhacay. Dad aan soo kala dhexgelin ayaan jirin oo markaasi iskiis ay ugu istaagay ayaa laleeyahay. Gurmad ayaana jira oo soo kala gaaray labada dhinac oo markaasi ay kala gurteen dhaawacyadii iyo weliba dhimashadii halkaasi ka dhacday. Gurmadkaasi oo markaasi uu soo gaaray labada dhinacba. Xaaladda ayaana sidoo kale sii cakiran oo marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa, waa ayna kasii dareysaa, waxaana markaasi ay inta badan u badan tahay in uu halkaasi mar kale ka qarxo dagaalkan oo markaasi wejigiisa labaad uu maanta ama beri uu mar kale ka qarxo halkaasi. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxaa soo bilaabay ama weerar gaadmaah ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Sure oo markaasi doonayey in ay markaasi ku qaadaan beesha Soomaaliyeed ee Mariixaan. Khasaare aada u culus ayaa laga soo warinayaa halkan. Sidoo kale xogo kale oo kala duwan ayaa kasoo baxaya wararkan iyo weliba dagaalkan ka socda gobolka Galgaduud, balse wixii warar ee kasoo kordha khasaaraha inta uu la egyahay iyo wixii kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda. Sidoo kale magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay, waxaa ka socda oo maanta ka qarxay markaasi banaanbax aada u culus oo markaasi dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay isugu soo baxeen, iyaga oo markaasi muujinaya sida ay uga soo horjeedaan weerarkii lagu dilay hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo markaasi meydkooda lagu soo tuuray qayb ka mid ah xaafadaha Islii, kaasoo markaasi dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba si weyn looga argagaxay. Goobaha ganacsiga ayaa maanta gebi ahaanba la xiray xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi, taasoo markaasi ay ku muujinayeen sida weyn ee ay ugu soo horjeedaan falkii ka dhacay maalmo ka hor magaalada Nairobi, kaasoo markaasi lagu dilay si xunna loo jir dilay oo si weliba si fool xun saddex gabdhood oo markaasi ay hal ka mid ay tahay hooyo, labada kalena ay gabdhaheeda ahaayeen. Banaanbaxan ayaa markaasi Soomaalida waxa ay ku muujinayeen sida weyn ee ay ugu soo horjeedaan falkaasi ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Dabcan maamulka iyo weliba dowladdana ayaana waxa ay ka dalbeen in ay arrintan soo farageliyaan oo ay baaritaan aada u culus oo ay ka sameeyaan, markaasi ay ku daba jiraan. Sidoo kale dowladda ayaana sheegtay inay ku daba jirto oo ay gacanta kusoo dhigi doonto dambiilayaashii ka dambeeyey falkan. Dabcan falkaasi oo ahaa fal aad looga argagaxay ayaana xaafadda Islii iyo weliba Soomaalida ku abuuray argagax weyn. Ilaa haddana si rasmi ah looma oga iyo weliba war rasmi ahna lagama hayo cidda iyo weliba cidda sida rasmi ah ugu dambeysay falkaasi. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan aynu idinkula wadaagi doonaa kiiskaasi ku saabsan markaasi ee lagu dilay saddexdaasi gabdhood ee Soomaalida ahaa. Dhanka kale, ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa xaqiijiyey in cabasho weyn loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmihii hore uu la yeeshay Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayay wadamada ay markaasi ciidamadiisa ka joogaan Soomaaliya, wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ATMIS. Cabashadan ayaa la xiriirta walaaca Jabuuti ay ka qabto xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay May sanadkii 2022-ka wuxuu saaxiib aada u dhow uu ka dhigtay Afwerki, isaga oo dalka Eritrea booqday muddadaasi ilaa 8 jeer oo uu halkaasi booqasho ku bixiyey, taas oo ahayd tii ugu badneed ee uu sameeyo madaxweyne Soomaaliyeed oo soo mara Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti uu Xasan Sheekh si toosa ugu gudbiyey ama uu ugu gudbiyey walaac weyn oo uu ka qabo awood sii kordhaysa uu Afwerki kale uu ka helayo xiriirka uu madaxweyne Afwerki uu la sameynayo dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa si gaar ah uga hadlay kulankii saddex geesoodka ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ay saddexda madaxweyne ay ku yeesheen magaalada Asmara, kaasoo markaasi u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Afwerki iyo weliba madaxweynaha Masar. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahaa mid cakiran, waxaana labadaasi dal ka dhexeeya khilaaf dhuleed oo xasaarad keenay. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka welweleysa in xiriirka dhow ee Xasan Sheekh la leeyahay Eritrea uu sii wiiqayo mowqifka Jabuuti ay ka leedahay gobolka. Tan iyo markii Xasan Sheekh xilka la wareegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay keeneen jahwareer ku yimid xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalka Eritrea iyo weliba wadamada gobolka, iyadoo xiriirka cusub ee uu la yeeshay Eritrea sii kiciyey xiisad u dhexeysay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo weliba Itoobiya oo tan iyo markaasi ka dhalatay gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmihii u dambeeyey waxa uu booqasho ku mariyey wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya, taasoona markaasi Jabuuti ay haatan soo saartay warkaasi markaasi ka dhexeeya xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Eritrea Afwerki.